Hal bil ah oo ku eg 20-ka bishan ayaa loo qabtay in dowladda federaalka ay gogoshii loogu wada hadli lahay doorashada la qabto. Horena waxaan u eray siyaasadda masaajidada ha laga daayo, bannaanka aan sula soo baxno, aan ka hadalno waxaa jira oo dhabta ah. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa in masaajidada lagula wareegeysanayay. Masaajidkii Bakaaraha ayaan arkay daraas shalay in la joogay oo jimcaha ahaa. Waxa aan rabnaa waxaa weeye time ayaa socdo, wakhti ayaa socdo. Dowladda federaalka madaxweynaheeda waxaan rabnaa in gogoshii looga wada hadli lahay doorashada oo fidiyo. Haddii idinkana aan idin sheegayaa, haddii 20-ka bishan ay ku dhaafto gogoshaas iyadoon la fidin, waxaa caddaana waddankeenna inuu riski galayo oo khatar uu galayo. Marka murugo iga haysa ayaan idinkula soo leexday. Waxaan rabnaa sida inaan xasuusiyo madaxweynaha iyo tiimkiisa inay fidiyaan gogoshii loogu wada hadli lahay doorashada xaq iyo xalaalka oo laga wada qayb galayo. Aadaad u mahadsantihin.
Maxay tahay khatarta waddanka uu galayo 20-ka bisha?
Waxaa suurtagal ah in muxuu ahaay asxaabta kale oo aanan dowladda muxuu ahaay hadda maanta doonaya inay xilka ay kala wareegaan inay samaystaan doorasho iyaga u gaara, inay samaystaan siday iyagaba u samaysteen horeba ay ugu samaysteen oo gobolka Banaadir ay ugu sameeyeen waxa u eg doorasho oo xisbiga JSP ku soo baxay.
Gudoomiye ku-xigeenka waad inkirtay maanta, maxaa xildhibaan?
Gudoomiye ku-xigeenka de mar haddii fiiri, annaga waxaan leenahay baarlamaanka markii aan joogno xeer hoosaadaan leenahay oon isku dhaqno. Qofka waa inuu fayskiisa iyo wejigiisa la aqoonsadaa. Haddii xildhibaan uu iska soo fadhiisto, wejigiisa uu qarsan yahay, hadduu soo fadhiisto shaki badanaa ku galaa qofkan, ma xildhibaan baa, ma qof caadi ahoo la soo dhexgeliyeyba? Marka shakiyaaba i gale, ani ruuxayga uu shaki i gale. Sheekh Aadamadoo gabar muu meelahan ka soo qabsaday oo oskeena baarlamaanka, sidaasaan aan islahay. Marka markii dambena waa isla fahanay wixii oo dhan.
Marka dambe laakiin way ku caddaatay ma inay guddoomiye tahay?
Way guddoomiye inay tahay mar walba waa caddaatay, laakiin waxaan diidayay in xeer hoosaadka loo gafo. Waxaa la rabaa qofka xildhibaanka ah qaab libiskiisa lagu garto ayaa jira, qaab xildhibaannimadiisa lagu garto ayaa jira. Haddii maaskara madaxa aad soo gashatid ee kursi aad soo fadhiisatid, xildhibaan inaad tahay iyo inaad xildhibaan Daahir tahay waa in lagu kala ogaadaa. Aadaad umahadsantihi.